Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay la socdeen wafdi ka socday dowladda Etoobiya, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana Etoobiya, taas oo hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo kusoo jeeday magaalada Hargeysa. Wararka maanta soo baxaya ayaa waxay tilmaamayeen in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa dib u celisay diyaaradda iyo wafdi Etoobiyaan ah oo kusii jeeday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Diyaaradan ayaa ugu dambeyn ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore kasoo kacday, sida ay xaqiijiyeen maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin oo la hadlayay warbaahinta gudaha. Axmed Macalin ayaa sheegay in weli kiiska uu ka dhex jiraan isqabqabsiga dhinaca badda ah, islamarkaana xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu yahay mid maalmihii u dambeeyey sii xumaanayay, iyadoo laakiin wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayeen in diyaaradaas iyo sidoo kale taba guud ahaan wafdigii ay ka degeen, balse la tilmaamay inay soo raaceen diyaarad kale oo rayid ah, ugu dambeynna ay sidaasi kusoo gaareen magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa kasoo degay wafdi ka socday dowladda Etoobiya, kaas oo saaka laga celiyay diyaaradii ay la socdeen, sida ay noo sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa. Saaka ay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad ay leedahay Ethiopian Airlines oo ay la socdeen wafdi, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaysan ruqsad u haysan in ay isticmaasho hawada. Hase yeeshee wafdigii Itoobiyaanka ahaa ayaa ugu dambeyn waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa Cigaal. Amarka lagu celiyay diyaaradii hore ee wafdiga la socday oo ahayd VIP ayaa kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, waxaana dib loo celiyay guud ahaan diyaaradaas, iyadoona ku laabatay magaalada Addis Ababa. Sida muuqata, wafdiga Itoobiyaanka ee ka socday ayaa halkaasi diyaarad kale kasoo qaatay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in wafdigan xukuumadda Abiy Axmed usoo dirsaday arrimo la xiriira heshiiskii ku saabsanaa arrimaha badda oo dhowaan Muuse Biixi Abiy Axmed ay ku wada saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Geesta kale, Etoobiya ayaa xaqiijisay in hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad kasoo degi lahayd garoonka diyaaradaha Hargeysa, xilli Somaliland ay isku dayeysay in ay arrimahaasi ay been abuur ay ku tilmaamto. Maamulka shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay tilmaameen maray la hadlayeen BBC da, gaar ahaan qaybta Afxmaariga, ayaa waxaa dib loo celiyay diyaaradaasi oo iska lahayd shirkadda Ethiopian Airlines, waxaana ay sheegeen in diyaaradda duulimaadka lambarkeedu uu yahay Ethiopian 372 aysan ogolaansho ka haysanin dowladda Soomaaliya, sidaasina looga celiyey hawada Soomaaliya. Hase ahaatee, Somaliland ayaa mar ay qoraal soo saartay waxay sheegtay in arrimahaasi aysan ahayn mid wax kama jiraan ah, loona baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadayso, Somaliland ay hawadeeda u madax bannaan tahay. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa shir xasaasi ah waxay ka leeyihiin xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa shaaciyey shir deg deg ah oo dhanka fogaan aragga ah, kaas oo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib heshiiskiisa afgaradka Addis Ababa ku dhex maray Etoobiya iyo xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Home Zaki ayaa sheegay in ururka shirka uu qaban doono maanta oo 17-ka bisha Janaayo ah, sida uu ku waramay wakaalada wararka dalka Masar ee MENA mar uu wareysi siinayay. Zaki ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saari doono cawaaqibka ka dhalan kara heshiiska sharci darrada ah ee ka dhex maray ama u dhexeeyaba Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in Morocco ay shir guddoomin doonto shirkaasi, isagoo intaa ku daray in go-aanka qabsoomida shirkan uu yimid codsi Soomaaliya ay soo gaarsiisay ururka Jaamacadda Carabta oo 12 dal ah. Waxaa sidoo kale la xoojiyey taageerada uu ururka u hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya. Qoraal horey uga soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu yiri: "Ma aqbali doono heshiis kasta oo wax u dhimaya madax banaanida Soomaaliya." Waxaana heshiiskaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona loogu baaqay dowladda Etoobiya inay joojiso tillaabooyinka ku xadgudbaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay gebi ahaanba burburiso heshiiskaasi afgaradka ay la gashay xukuumadda Soomaaliya, loona baahan yahay wax kasta oo ku saabsan heshiis iyo la tacaamul ay xaq u leedahay inay kala xaajooto dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Weli waxaad daawanaysaan shabakada Hiiraan Online. Senator Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ayaa ka hadlay wararka maalmihii u dambeeyey sheegayay in la qaarijiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo nolol iyo geeri lagu waayay xilli uu ku sugnaa dalka Kenya ayaa waxaa haatan arrimahaasi ay yeelatay wejiyo cusub, waxaana soo farageliyay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa si deg deg ah uga hadlay xaaladda wasiir Janan. Fartaag ayaa arrintan waxa uu u diray dowladda Kenya fariin ku saabsan, isagoo ka codsaday in si deg deg ah ay usoo deyso Janan, haatanna xaaladiisu walaac xoogan laga muujinayo maadaama la waayay, sida markaasi uu sheegay. Waxaan aada ugu baaqayaa dowladda Kenya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weydiinaynaa in amniga Kenya uu isagu gacanta ku haya, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ay baaritaan ugu sameeyaan sida lagu waayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay arrimahaasi si deg deg uga hadasho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya in Janan ay kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya, kadibna ay caddeyso waxa ay ku haysato si looga garbaxo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood kala socoteen shabakada Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.